Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo Tanzaniya ku jooga booqasho qaadatay 2 maalmood ayaa sameeyey arrin soo jiidatay diiradda warbaahinta ee dalalka Tanzaniya iyo Kenya, kadib markii uu diiday in hadalkiisu ahaa af Ingiriisi loo turjumo Sawaaxili oo ah luuqadda koowaad ee lagaga hadlo Tanzaniya. Ruto ayaa waxa uu ka war helay qof ka daba hadlaya, waxaana uu joojiyey hadalka isagoo yidhi: "U malayn maaya inay daruuri tahay in la turjumo hadalkayga." Waxaana kelmaddaasi uu ku yidhi afafka Ingiriisiga iyo Sawaaxiliga, laakiinse waxaa loo sheegay in saxaafaddu ay u baahan tahay in loo turjumo hadalkiisa. Ninkii turjumaanka ahaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Iska fadhiiso." Waddamada Kenya iyo Tanzaniya oo darisa ayaa labadaba waxaa lagaga hadlaa afka Sawaaxiliga. Tanzaniya waxa uu ka yahay luuqadda koowaad ee rasmigaa, halka Kenyana Sawaaxiligu uu ka yahay afka labaad. Haddana waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay afka asalka ay leeyihiin dadka Kenyaanku. William Ruto qudhiisu si qumaatiya ayuu ugu hadlaa af Sawaaxiliga. Markii uu tegay Tanzaniya kuma hadal ee waxa uu ku khudbadeeyey Ingiriisi. Warbaahinta dalkaasina waxay su'aal gelisay sababta haddana uu u dhibsaday in hadalkiisa la turjumo. William Ruto oo la doortay bishii Ogos ee sannadkani ayaa waxa uu kulankiisii ugu horreeyey uu la yeeshay madaxweynaha dalka Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan, waxaanay ka wada hadleen sidii loo fududayn lahaa ganacsiga ka gudba xuduudaha labada waddan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.